Sheeko aad iyo aad u qosol badan. Juxa waxa uu ahaa wiil aad u da'yar. Hooyadii ayaa maalin maalmaha ka mid ah bilowday in ay alabari dhigato. Haddaba Juxa oo ahaa midka ugu weyn carruurta ayay hooyadii u diratay inuu soo iibiyo neef adhi ah si ay u qashaan. Haddaba hooyadii lacag ayay u dhiibtay Juxo, kadibna waxay u dirtay magaalka si uu soo iibiyo neefka. Juxa ayaa soo tegey, wuxuuna soo aaday magaalkii. Kadib Juxa markuu yimi magaaladii ayaa waxa uu bilaabay inuu soo iibsado neef. Neefka ayuu Juxa soo iibsaday. Kadibna Juxa markuu magaaladii saa uga soo baxay waxa uu bilaabay inuu neefkii soo qaado. Neefkii ayuu tuurta soo saartay. Juxa neefkii tuurta ayuu ku soo qaaday. Waxuu soo socdaba oo uu soo socdo culayskana uu dulqaadanayo ayuu keenay gurigii. Hooyadii intii aad u yaabtay ayay ku tiri, war Juxow, maxaad neefka intaad magaalada xadhig ka qaadato ugu soo xidhi weyday kadibna usoo kaxayn weyday? Juxa ayaa hooyadii ugu jawaabay, hooyo imika way dhacday, wax tagay tagsiimad ma leh ee marka labaad ay dirto alaab sidan oo kale ah ama wax la mid a ayaan sidaas samaynaya. Hooyadii waa iska tagtay, alabariga ay sidii isaga dhigatay, arrintiina waa iska ilowday. Haddaba waqti ka bacdi ayay maalin maalmaha ka mid ah Juxa hooyadii u dirsatay inuu soo iibiyo digaagad. Kadibna waxay u dhiibtay xoogaa lacag ah, waxauna Juxa soo qaaday waddadii xagga magaalada. Wuxuu yimi magaaladii, kadibna waxuu soo iibiyey digaagadii. Isagoo xasuun taladii hooyadii berigii kula dardaarantay ayuu soo qaatay xadhig, kadibna digaagadii ayuu ku xidhay. Digaagadii mudnayd inuu qaado ayuu xadhiggii sudhay, kadibna soo jiiday. Isagoo jiiday ayuu gurigii keenay. Digaagad xadhig lagu xidhay maxay kaaga taala? Digaagadii markuu gurigii saa u keenay ayay dhimatay. Hooyadii intay mar labaad yaabtay ayay ku tidhi, war Juxa hoogaage maxaad samaysay? Ma digaagada soo qaadid? Ayuu ku yidhi hooyadii, hooyo soodii igu xadhig ku soo xidh. Ay ku tiri, ma taladii baad xasuusta berigii taasi ribay aheede, tani waa neefe, maxaad samaysay? Hooyadii waa yaabtay, waa iska aamustay. Kadib markuu waqtigu isbedbedelaa, maalmuhu isbedelaan, Juxa wuxuu noqday nin aad u weyn. Waxa uu yeeshay heer. Markuu in muddo badan joogay ayaa Juxa maalin maalmaha ka mid ah dameer uu lahaa ayuu wuxuu bilaabay ama wuxuu go'aansay inuu iibiyo. Waa uu soo kaxeeyey dameerkii, kadibna waxa uu keenay sagiiladda magaalada. Sagiiladii marka uu keenay ay dad badan ayaa ka baayacay, dad badan ayaa ka baayacay, qaarna way ka tageen, qaarna way ka tageen. Cid ka iibsatay weli ma uu helin. Qaarna way ka tagaan, qaarna way baayacaan oo iska dhaafaan. Cid ka iibsatay ma uu helin Juxo. Kadib waxa uu yimi nin. Ninka ayaa intuu dameerka saa u eegay eegay seyntiisa qabtay ama dibkiisa ama seyntiisa intuu saa u qaaday kor ayuu war Juxow, dameerka foosha xumaadaa leh. Ninkii ayaa dameerkii bilaaway inuu dameerka marba dhinac u riixo. Dameerkii ayaa inta xanaaqay ninkii labadiisa lugood caloosha ka jaray. Ninkii ayaa inta u yaabay yidhi, war Juxow, wallaahi cidna kan kaa iibsan mayso. Juxa ayaa inta uu qoslay ku yidhi, war ninow, anigu uma keeninba in laga iibsado ee waxaan u keenay waxa uu ahaa in lala ogaado dhibta uu igu hayo dameerkani. Dadka iminka siladu dhan joogana way ogaadeen dhibta igu hayo, intaasana u keenayba.
Waryaa Cabdi, channelka subscribe saar oo.